هيا بنا نحو الشفاء، نحو النقاء والصفاء. هيا بنا نحو الشفاء، نحو النقاء والصفاء. ونقول للتدخين كفى، للتبغ والنيكوتين كفى. يا مزهق الأرواح، يا مفسد الأفراح، يا مزهق الأرواح، كفى كفى يا مفسد الأفراح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة، إن شاء الله تعالى wuxuu noqon doonaa darsigeenna caawa hadduu Alla yidhaahdo mowduuca la yidhaahdo addukhaan wa adraaruhu fi lmujtamac alislaami. Waxaynu wax ka mida sheegi doonnaa dhibaatada uu ku hayo mujtamaca sigaarku, bal e waxaaba lagu magacaabaa mararka qaarkood inuu yahay sigaarku taacuunu alcasr, daacuunka wakhtigan hadda aan joogno ummadaha haleelo inuu sigaarku kow ka yahay. Waxaa daacuunna loo yidhi baa la yidhi oo daacuun loogu magacaabi karayaa lianna akthar min 5 malaayiin shakhs yamuutuuna sanawiyan bisababi tadkhiin. Sannad walba waxaa dhinta 5 malyan oo qof oo u dhinta baa la yidhi sigaar daraaddii ama sababta sigaarka. Taasi waxay ka dhigan tahay baa la yidhi maalin walba 13,400 inay dhintaan bisababi tadkhiin. 560 ayaa kulla saacatin saacad walba adduunyada ku dhintaa bisababi tadkhiin. Qof 9 qof ayaa daqiiqad walba dhintaa la yidhi, kulla daqiiqatin 9 ashkhaas ayaa u dhinta baa la yidhi bisababi tadkhiin. Sidaa daraaddeed soo lama odhan karayo sigaarku waa taacuunul casr. Dhibaatada sigaarku uu leeyahay eenu rabno insha Allahu tacaala wax ka mida inaynu tilmaanno. Waxaa laga yaabaa in aqoon dheer nin walba uu u leeyahay, laakiin waan isxusuusinaynaa. Wakhtiga oo aad u yar daraaddiina waxaan insha Allahu tacaala isku dayaynaa inaynu soo koobno. Marka dhibaato laga hadlayaa ama addarar laga hadlayo, dhibaatadu waxay noqon kartaa yakuunu filbadan, dhibaato ku timaada qofka naftiisa ama jidhkiisa, wa yakuunu filmaali, ama mid ku timaada xoolaha iyo maalka uu leeyahay, waqad yakuunu fil awlaadi, bale waxaaba laga yaabaa ilmaha uu dhalay qofka sigaarka caba dhibaato ku timaada, in dhibaato ku timaadana darar waa lagu magacaabaa. Bale wayakuunu fi lmujtamaci wagayrihi, mujtamaca dhibaato ku timaadana darar waa la yidhaahdaa. Waxaa kale oo dararka ama dhibaato lagu magacaabi karayaa uu sigaarku keensado dararudiin. Idan waxaan odhan karnaa sigaarku dhibaatada uu keenaayey akharu min an tuxsar, in la tiriyaa ama la koobaayo way ka badan tahay. Bal ee culummada qaar waxay gaadhsiiyaan ama ragga khubarada ee sigaarka iyo dhibaatada uu leeyahay aqoonta dheer u leh waxayba gaadhsiiyaan ilaa dhowr iyo 90 dhibaato inuu sigaarku leeyahay. Laakiin wax yaroo ka mida ayaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonnaa. Dhibaatada sigaarku uu leeyahay waxaynu ka tilmaami doonno, waxaan filahayaa wax laysku wada waafaqsan yahay oo muran ma doonto oo nin walba uu garan kara insha Allahu tacaala inuu noqon doono. Walacalla min abrasiha, waxyaabaha ugu caansan Ee qof walba uu fahmi karayo, waxaan odhan karnaa ee sigaarku uu sababo kow waxaa ka mid ah alsarataanu bianwaaci, cudurka la yidhaaha sarataanka ama kansarka la yidhaahdo noocyadiisa, noocu dooniba ha noqdo, ama ha noqdo kan ku dhaca caloosha ku dhaca, ama kan xiidmaha ku dhaca, ama kan qumanka ku dhaca, ama kan ha noqde anwaacda uu ka kooban yahay cudurku kansarku noocyadiisa, sigaarku wuu keenaa. Wuxuu kaloo sigaarku keenaa ama dhibaatooyinka sigaarka cabitaankiisa uu keeno ka mid a aliltihaab allatha, iltihaabu allatha, yacnihi ciridka iltihaabka ku dhaca ama dhibaatada uu sigaarku u geysto qofka ciridkiisa. Wa kadalika tashawuhu alasnaan, ilkaha qofka isna sigaarku inuu dhibaato u geysto oo noocii ay ahaayeen ee Ilaahay u khalqay noocaan ahay inuu sigaarku ka soo saaro. Dhibaatada sigaarku uu ku hayo ama dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah sida la yidhaahda mowtulmawaaliid, ilmaha yaryarka ah ee naaska nuugaya ama naaska jaqaya in ma garanaysaa sigaarku dhibaato weyn uu ku hayo. Maxaa yeelay ilmaha naaska nuugaya hadday hooyadii sigaarka cabto oo ay tahay mid sigaarka cabta ay tahay, ilmaha yarka wuxuu ku nool yahay hooyadu waxa ay ku nooshahay. Haddii marka naaskii wixii ku soo dhacayay ama caanihii naaska soo galay uu yahay caano xambaarsan dhibaatada sigaarka ama cudurrada sigaarku keena, ilmihii markaas uu qaadaya, taasna ilmuhu markaa inay u dhintaan baa imanaysa. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatada sigaarka diiqu tanafus baa la yidhi, qofka oo neef qaadashadu ama oksijinku uu ku yaraado oo ma garanaysaa sanbabadiisu ay si fiican u shaqayn waayaan. Waxaa kaloo ka mid a baa la yidhi dhibaatooyinka baariska ee muuqday sigaarku uu keeno adacfuljinsi, waxa la yidhaha raganimada ama qofka raganimadiisa uu dilo ama hoos uu dhigo. Waxaa kaloo ka mid a baa la yidhi dhibaatooyinka cabitaanka sigaarka uu keeno waxa la yidhaahdo daqdu dam, ama waxa la yidhaahda dhiigkarka, oo qofka dhiigkarka uu ku yimaado ama cudurkaas uu qaado. Waxaa kaloo ka mid a baa la yidhi cudurrada uu keeno ama dhibaatooyinka ka dhasha sigaar cabitaanka al-ijhaad cinda annisaa, dumarka sigaarka cabo oo dhicis ilmaha dhiciya ama dhicistaanku uu ku bato, sigaarka ayaa ka mid ah. Waxyaabo badan baa jira. Waxaa kaloo ka mid a baa la yidhi cabitaanka sigaarka dhibaatada ka dhalataa inay ka mid tahay xididada dhiigmareenka oo qaar ka mid a ay qalalaan, dhiigmareenka xididada dhiiggu mara oo yaraada ama qaarkoodba ay qalalaan oo si fiican u shaqayn waaya. Daraasad dheer oo la sameeyey oo markaa lagu eegayay dadka sigaarka cabba iyo dadka aan sigaarka cabbin bal qaabka ay kala yihiin, ayaa waxay sugaysaa daraasadaasi anna ghayra almudakhini aqsaru cumran 7 sanawaat. Qofka sigaarka cabbaa wuxuu horgaboobaa, wuxuu ka weynaadaa oo durba u cumri deg deg baa ku dhaca, oo qofka isku filka ama isku daada ahaayeen durba wuxuu ka weynaadaa baa layidhi 7 sano. Kii aan sigaarka cabbaynina 7 sano ayuu ka yaraanayaa marka la eego. Taasna sigaarka ayaa keena baa layidhi cimri deg dega. Waanad arkaysaanoo dadka sigaarka cabba isla markiiba inay isbeddelaan. Sigaarku waxyaabaha uu sababo waxaa ka mid ah asarataanu alxanjara, inta u badan muxuu ahaaye sarataanka ku dhaca ama kansarka ku dhaca xanjarooyinka ama qumanka ku dhaca, inta badan waxaa sababa baa la yidhi sigaarka ayaa sababa. Wuxuu kaloo sigaarku sababaa baa la yidhi sarataanka ku dhaca sarataanulmacida, caloosha ama dheefshiidka waxaad dhahdidba, inta badan kansarka ku dhacay sigaarka ayaa sababa. Sarataanul amcaa, xiidmaha muxuu ahaaye kansarka ku dhacana sigaarka ayaa sababa. Hada kalaamun cilmiyun muwathaq yaa ikhwaan, waa hadal cilmi ku dhisana, hadal layska yidhi ma aha. Qofku marka waxa uu aqoon iyo cilmi u yeeshuuna fahmi karayaa. Marka waxyaabaha taasoo dhan ka sii la yaabka badan een anigu shakhsiyan la yaabo waxaa ka mid ah een is idhaahdo dadka sigaarka cabbaay mindhaa dareen saxaba ma laha, oo waxyaabaha hadda aynu sheegaynay kaba sii la yaabka badan, culbat asajaa'ir maktuubun calayha haada yaduru sixa.
Culbada ama baaketka uu ku jira sigaarka waxaa dusha uga qoran oo warshaddii soo saartay iyo shirkadihii soo saaray ay dusha uga qoreen: iska jira sigaarkani caafimaadka wuu dhaawacayaa. Bal ee sharikaadka qaar waxayba ku soo qoraan yu'addii ila almowt, sigaarkani wuxuuba ku gaadhsiin karaa geeri iyo dhimasha, iska ilaali, dushay uga qoran tahay. Wa maca daalika, annagoo taa u jeedna oo inuu mowt inoo wada ama caafimaad darro sigaarku uu sababayo og, ayaynu haddana sigaarkii wadnaa oynu ka hadhi la'nahay. Wuxuu caddeeyey alcaalimu alafghaani Moxamed Cabdilkhafaar kitaabkiisa la yidhaahdo Masaa'ib Addukhaan, wuxuu ku caddeeyey in dhibaatada sigaarku uu leeyahay ay gaadhaysa 99, 99 musiibo inuu leeyahay. Kitaabkiisuu ku caddeeyey la yidhahdo Masaa'ib Addukhaan. Idan yaa ikhwaani, ana addukhaan waxyaabaha ka dhashaay way badan yihiin, bal waxaa ka dhasha amraad mukhtalifa. Hal cudur ma aha, kansar keliya ma aha, cudurro badan oo kala duwan ayaa sigaarka cabbitaankiisu uu keenaa. Taasna waxaa caddeeyey al atibaa, waxayna atibadu ama dhakhaatiirtu ku koobaan cudurrada uu sababo sigaarka cabbitaankiisu inay gaadhayaan 99 maradan, 99 jiro. Wuxuu yidhi addictor Kancaani, Kancaan Aljaabi, isna wuxuu yidhi: laqad madaa calaa mucaalajati lisarataani 25 caaman falam ya'tinii musaaban bisarataani alxanjara ilaa mudakhin. Wuxuu yidhi daaweynta cudurka kansarka la yidhaahdaa 25 sano aan cudurkaa daweynayey buuhi, oon daweyntiisa u taagnaa buuhi, iima imaanin qof uu ku dhacay cudurka kansarku uu kaga dhacay qumanka, ilaa qof kastoo qumanka uu ku dhaco ii yimaadaay sababteeda sigaar buu lahaa buuri. Dadka sigaarka cabba ee uu kansarku ku dhaco unbaa badana ii iman jiray buuri. Bal eeg hadda, waa 25 sano ayuu dhakhtarkaasi dadka daweynayay. Waxaa kaloo ay sugaysaa daraasad la sameeyey, bal iska badaa kan cabbe e, ana aljuluusa maca mudakhinin yudakhinu arbaca sajaa'ir yucaadilu tanaawul sijaara waaxida. Qofka sigaarka afar xaboo sigaara cabba, qofka ag fadhiisteen isagu sigaar cabbin laakiin agtiisa afar xaboo sigaara lagu cabbaayey, waxay ka dhigan tahay isagoo xabad sigaara cabbay. Waa taqaariir haabita weeyaan, waana daraase camiiqoo la sameeyey weeyaan. Dhibaatadu marka ku ekaan maysa oo keliya sigaarka cabbaye e, kaan cabbaynina ag fadhiyana dhibaatadu way gaadhaysaa oo cudurka qayb buu ku yeelanayaa. Waxaa jira shicir laga tiriyey xumaanta uu sigaarku leeyahay. Ninkaas shicirkii tiriyey wuxuu eegayey bani aadamka caqliyaridiisa sigaarka cabba iyo siduusan u fikiraynin maaddada sigaarka ama geedkan sigaarku inuu yahay xitaa geed ay xayawaanka iyo shimbiruhu ka cararaan, bani aadamkuna uu jeebkiisa intuu gashaday haddana afkiisa uu gashaday. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa: kullu lbahaa'imi waatuyuuru tabaacadat lam tastatic alakla min ashjaarihi buuhi. Shimbirahoo dhan buuhi iyo xayawaanka daaqku noolka ee cawsnoolka ee dhirku noolka ah ee doogga cunaaye, geedka sigaarku uma dhowaadaana way ka cararaan buuhi. Geedka sigaarka caleentiisa sigaarka geedka uu ka baxo ma cunaan xooluhu, shimbirtuna ma ag istaagto. Bale wuxuu yidhi shaacirku: wakada alxamaamu idaa ra'aahu biqurbihi taraka almakaana waxaada can awkaarihi buuhi. Shimbir duuraysaayo hadday ku soo agdegta geedka sigaarku, meel sigaar ku yaalla hadday shimbir qoolley agtiisa ku soo degto, isla markiiba way ka cararaysaa buuri. Bal iskaba daaye geedka inay asaga ku degta ee shimbirtu guriga ay habeenkii ku hoyata agtiisa haddii lagu tallaalo geedka sigaarka la yidhaahdo, shimbirtu guryaheeda way ka carartaa, way ka guurtaa. Wuxuu kaloo yidhi nin shaacira: walnaxlu lam ta'kulhu xaala suluukiha abadan walam tanzil calaa ashaarihi buuhi. Ila Ilaahay baa yidhi markuu la hadlayay subxaanahu wa tacaala shinnida: Faslukii subula rabbiki dululan yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanu fiihi shifaau linnaas. Shinnidu way duushaa oo malab bay samaysaa, malabkana waxay ka samaysaa ubaxa geedaha iyo wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Haddii marka shinnidu ay aragto meel sigaar ku yaallo ama meel sigaar ka baxay oo dhir ay aragto, iska badaa inay dhirtaa malab ka samaysay, xitaa dushiisa kuma degto, way ka carartaa. Yaa ikhwaan, haadihi almakhluuqaat, fahal haadihi almakhluuqaat acqalu min almudakhin? Makhluuqaadkan iyo shimbirahan iyo xayawaankan ee cayayaankan aan ka soo hadalay miyaa ka caqli badan qofka sigaarka cabaya? Waa su'aal meesha taalla wey. Ilaan xoolihii ma cunaan baa la yidhi, shimbirtuna geedkiisa kuma degtaa la yidhi, shinniduna caleentiisa iyo ubaxiisa kama samaysa malab baa la yidhi, way ka cararaan. Annaguna sigaar baanu leyl wa nahaar gacanta ku haynaa jeebka noogu jira. Macnuhu waxaa weeye, macnaha waxaa weeye miyaa inay xayawaanku iyo shimbiruhu iyo cayayaanku iyo bahaa-imtu annaga naga caqli badan yihiin miyaa? Marka waxaan odhan lahaa aniga ka shaqsi, anigoo la hadlaya qofka sigaarka cabba, dhowr su'aal baan weydiin lahaa qabla kulli shay. Waxaana rajaynayaa qofka sigaarka cabba uu su'aashaan ku weydiinaya jawaabteeda inaad si saxa aad ku keento. Waxaana hubaa jawaabteedu inay bishimaha kaa saaran tahay oodan meel fog u raadinaynin. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay, ma fulinaysaa oo sidii saxda ahayd ma u qaadanaysaa? Su'aasha koowaadaan ku weydiinaya waxaa weeye, qofka sigaarka cabbow, hal tusami aw tadkuru Allaha cindamaa tashrabu dukhaan? Ilaan waxaan ognahay markaan biyo cabbayno ama aan cunto cunayno, cuntada waxaan ku bilownaa bismillaahi baan ku bilownaa. Adigu markaad sigaarka cabbaysid bismillaahi ma dhahdaa? Jawaabta adigaa lagaa sugay. Jawaabtana waan garanaynaayo waa maya. Maxaad sigaar bismillaahi ugu bilaaban laadahay hadduusan xumayn? Su'aasha labaadan ku weydiinaya waxaa weeye, hal taquulu alxamdu lilah cindamaa tantahi min asijaara? Marka aad sigaarka cabtee dhammayso alxamdu lilaahi ma dhahdaa? Ilaa markaan dharagno oon cunto cunnoon biyo cabno alxamdu lilaahi baan yidhaahdaa, sharcigu diintuna inoo jidaynaysaa. Alxamdu lilaahi ma dhahdaa? Waa maya. Maxaad u dhihi laada? Waa liajli xumaantiisa. Su'aasha kaloon ku weydiinaya waxaa weeye, wax la cuno ama la cabbo oo marka laga dharga ee laga istaagahayo lugta lagu joojiyo oon sigaar ahayn ma jiraa? Waa su'aal meesha taallo wey. Ilaa waxaan ognahay qofka sigaarka cabba markuu dhammeeyo intuu si xun u tuuro oo uu ka daba tago welibana lugta ku joojiyaa. Maxaad lugta ugu joojinaysaa? Soo adii hadda afka ku haya maa. Waa liajli inuu xun yahay baad lugta ugu joojinaysaa. Iskuma khilaafsanin baan filayaa intaasoo dhan. Intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan oo xumaanta uu sigaarku leeyahay aad ku garanaysaan su'aalkaa weydiinayaa, hal yasuruka an taraa bintaka aw ibnaka aw ahlaka yudakhin? Adiga ma jeceshahay in wiilka aad dhashay ama gabadha aad dhashay ama xaaska aad qabto inay sigaarka si aad u cabtid iyaguna u cabbaan? Waa maya saan filahayo. Haddii aadan jeclayn adiga xaaskaadu sigaarka inay cabto, limaadaa adigu aad u cabbaysaa waxa adiga ku dhibahaya iyadana dhibahaye? Waayo waxaad dareensan tahay gabadhu hadday sigaar cabto inay akhlaaqiyan qofkani uu dhimanayo oo xishoodkii ka tegayo oo suluukiyaadkeediiyo qaabdhaqameedkeeda uu xumaanayo. Haddee sida iyada aad uga fikiraysid bay tahay adiga naftaada inaad uga fikirtid. Kow, waxa adigu aad dhibsanaysid baa gabadhu ay dhibsanaysaa oo neeftaadu iyo dhididkaadu ugu horreeyo. Marka ilmaha aad dhashay ma jeclid inay sigaar cabbaan, xaaska aad qabtidna ma jeclid inay sigaar cabto. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddii aad tahay inaad guursatood guurdoon tahay ood gabadh u fadhiisatoo lagu idhaahdaa gabadhani sigaarkay cabtaa, maxaad filanaysaa? Ma ka cararaysaa mise waad guursanaysaa? Waa su'aal meesha taalla wey.
Macnuhu waxaan filahayaa inaad odhanayso gabadh sigaar cabto uma fadhiisteen mana guursadeen. Maxaa dhacay? Sababtu waa maxay? Waa inuu xun yahay sigaarku. Hadde waayo, hadduu xun yahay maxaad u cabbaysaa? Midda intaasoo dhan ka muhiimsan waxaa weeye, haddii aan ku idhaahdo waxyaabaha la cabbo ama waxyaabaha la cuno ee wan wanaagsan iyo waxyaabaha la cuno ee la cabbo ee xunxun kala saar oo midba dhinac dhig haddaan ku idhaahdo, fa ayna tadacu dukhaan? Dukhaanka dhinaceed raacin lahayd, sigaarka xaggeed raacin lahayd? Ma waxyaabaha wan wanaagsan baad ku lamaanayn lahayd ood raacin lahayd, mise waxyaabaha xunxun baad raacin lahayd? Waxaan filahayaa inaan sigaar iyo biyo la is ag dhigeen, inaan sigaar iyo casiir la israaciyeen, inaan sigaar iyo beriis la israaciyeen, laakiin sigaar iyo waxaa la israacin lahaa inta xunxun, mukhadiraadka iyo shiishadan wax ka tilmaami doonno iyo tubaakada daanka la geliyo iyo waxyaabaha xunxun unbaa un la raacin lahaa, soo ma aha? Waxaan marka shaki ku jirin, ikhwaani, min naaxiya alcaqliya wa min naaxiya alsixiya wa min naaxiya aliqtisaadiya ana alinsaan alcaaqil yamtanic. Haddii la yidhi sigaarku caafimaadkii uma roonoo dhakhaatiirtu ay sugeen, hal dhakhtar oo taqriir qoray oo yidhi sigaarku caafimaadkuu u fiican yahay ama bani aadamku u roon yahay lama hayo. Ila marka caafimaad la yidhaahdaa inta aqoonta ule baynu wax ka weydiinaynaa, adiguna kama hadli kartid, qof kalena kama hadli karo. Dhakhaatiirta caafimaadka takhasusaadkooda nin walba takhasusaadkiisaynu uga dambaynaynaa. Hadday dhakhaatiirtii isku wada raaceen kulligood sigaarku inuu caafimaadka dhibahayo, dee in laga tagaa waajiba. Kow, dadka dhaqaalaha yaqaanee dhaqaalyahaniinta ah haddaynu iyagana weydiinnoon dhahano, waa bal ka warramay sigaarku dhaqaalaha muxuu qaybo ku leeyahay, kulligood iyaguna waxay hoosta ka xariiqayaan sigaarku dhaqaalaha inuu dhibaato ku hayo. Haddaynu weydiinno kuwa ku takhasusay bii'ada iyo mujtamaca iyo hawada, kulligoodna hoosta waxay ka xariiqayaan sigaarku inuu dhibaato weyn ku hayo mujtamaca iyo hawadaba. Yaa ammaanay marka sigaar? Culummada muslimiinta iyaguna waxay ka yidhaahdeen iyo diinteennuna iyagana waa inoo iman doonaan. Dhibaatada uu ku hayo xagga dhaqaalaha haddaynu dhowr shay ka sheegno, maalan oynu isla ogol lahay, maalan idaa kunta tudakhin yowmiyan, waa calaa sabiili almithaal, waa tusaale, haddaad maalintii aad adigu aad cabbaysid, maalintii haddii aad cabbaysid culba waaxida, hal baakeedoo sigaara, 24 saaca hal baakeedoo sigaara, fa haada yacni annaka tunfiqu, taasi waxay la macno tahay adiga oo ma garanaysaa maalin walba kharash garaynaya 5 riyaal. Innagu waxaynu wax ku qiyaasaynaa taqriiraadka waddankan aynu joognay Sacuudiga, wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalladu taqaariirta ay inoo keeneen ayaynu wax matal uga qaadanaynaa. Culbadii sigaarkeed hadday 5 riyaal tahay, 5 riyaal waxaad ku dhufataa bisha 30 maalmood ku dhufo, waxay soo baxaysaa bishii 150 riyaal, 150 riyaal shahriyan. 150 riyaal hadday bishii tahay, sano ku dhufo marka 150 12 bilood ku dhufo, waxay noqonaysaa 1800. 1800 12 sano ku dhufo ama 10 sano ku dhufo. 10 sano haddaan ku dhufanno waa 18,000 oo riyaal weeyaan. Haddaad 10 sane sigaar cabbaysay, waxaad khasaarisay 18,000 oo riyaal Sacuudi aad khasaarisay. Haadaa huwa, waa shay muxaqaqa weeye oon dib loogu noqonayn. Taasi waa markaan ka hadlayna kasifa fardiya, qofka sigaarka cabaya shakhsiyaddiisa markaan ka hadlayna wey. Khasaa'irka uu keenahayo xagga mujtamaca, dhibaatada uu keenay sigaarku, taqriir la qoray jariiradda Alcukaad ee Sacuudiga ka soo baxda ay qortay 2 sano ka hor, waxay sheegtay oo la qadaray mustashfaha Almalik Faysal Attakhasusi inuu khasaaray 10 milyaar riyaal Sacuudi khilaala 25 caaman. 25kii sane ee lasoo dhaafay isbitaalkaasi wuxuu khasaaray, waa isbitaalkaad wada garanaysaan, Mustashfa Almalik Faysal Atakhasusi, 10 milyaar oo riyaal wey. Waa shay muqarara oo la qoran weeyaan ayuu khasaaray. Waa 10 milyaar wey. Xajmiga marka la eego khasaa'irka, xajmiga mubiicaat asajaa'ir fi Sacuudiya, taqriiraadkii ugu dambeeyey waxay sheegahayaan 15 milyaar, 15 milyaar sijaara fi lcaam, sanad kasta in 15 milyaar oo sijaara in laga isticmaalo waddankan, qiimaheedana lagu qiyaasay 160 milyuun dollar, 160 milyuun oo dollar ayaa lagu qiyaasay taqriiraadkii ugu dambeeye la qoray ee Wasaaratu Sixa Sacuudiya ay qortay. Xagga dhinaca kale markaan ka hadlaynaa min naaxiya al arwaax, dhibaatada uu geystay nafta ama inta qof ee dhimata sanad walbaba, taqaariirtu waxay sugaysaa 23 shakhs, 23,000 shakhs yamuutuuna sanawiyan fi lmamlaka alcarabiya asacuudiya bisababi tadkhiin. 23,000 oo qof ayaa sanad walba waddankan Sacuudiga ugu dhimata bisababi tadkhiin. Bal dhibaatada uu leeyahay fiiriya sigaarku. Yaa ikhwaan, hada aljasadu amaana. Jasadkan iyo caafimaadkan Ilaahay una siiyey waa ammaano. Ilaahay baa nagu ammaansaday, Ilaahay baa khalqay oo abuurtoo iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala actaana iyaah, Ilaahay baa na siiyey. Miyaysan xaaraam ahayn? Yaxrumu calayka an tu'diyahu, inaad jidhkan dhibto, inaad nafta cadaabto ood dhibto. An tu'diyahu yaxrumu calayka, waxaa xaaraamkaa ah inaad naftan dhibto, aw tadurahu, ama naftan inaad dhibaato geliso. Maxaa yeelay nabigeenna Moxameda wuxuu yidhi: laa darara walaa diraar. Wa min hunaa yatabayan, ikhwaani, waxaa haddaba halkaa inooga caddaaday khat'u man yaqacu fi lmuubiqaati waalmuhlikaati ow yatacaaطaa assumuum kaatadkhiin suma yaquulu ana xor. Qof naftiisa intuu halaag dhex geliyey ama waxyaabaha lagu halaagsamo u horseeday naftiisa, haddana markaad dhahdo war waxaan ka joog waad u jeedaaye, ku odhanaya anigu xor baanahay, anigu xor baanahay. Waxaan leeyahay huwa fi lxaqiiqa laysa xoran, qof xor ah ma jiraan. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay wuxuu noo abuurtay oo koonka noo keenay inaan isaga caabudno. Ma aha inaan shaydaan caabudno, ma aha inaan nafta caabudno, ma aha inaan hawada caabudno, ma aha sida ay naftu doonaysa inay noo hogaamisa. Laa, Ilaahay baa addoonaan u nahay, isagaana addoonsanay, cibaadadiisuuna noo abuurtay oo koonka noo keenay. Allah baanu addoomma u nahaye xor ma nihin. Kelimada ana xor halkaas ku jooji. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Waa la isweydiin doonaa nicmooyinka adiga Ilaah kuugu nicmeeyey ee caafimaad leh, ee arag leh, ee maqal leh, ee xoog leh, ee orod leh. Nicmada Ilaahay adiga uu kuugu nicmeeyey su'aal baa ka iman doonta, waa lagu weydiinayaa. Ilaahay muxuu odhanayaa? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Ilaahay cimri buu ku siiyey, cimrigaadi waad ku ciyaartay. Qof walba adduunyadan jaaniska yar ee uu leeyahay waa inta cimrigiisu uu yahay. Haye, cimrigaadii baad ku ciyaartay, isagoon dhammaanin baad isbahdishay, ama caafimaad ahaan baad ula dagaalantay, dacfi baad ku keentay, jaanib walbaad kala dagaalantay caafimaadkaadii. Idan su'aal baa ka iman doonta. Waxay ku kulmeen ajmaca alatibaa'u wa gayruhum min alcaarifiina biddukhaani wa adraarihi ana addukhaana min almashaarib addaarati dararan kaiira.
Waxay ku kulmeen dhakhaatiirta dhammaantood ayagoon u kala hadhin iyo inta sigaarka aqoon dheer intaba waxay ku kulansan yihiin oo isla ogol yihiin in sigaarka la cabbaayo dhibaato badani ka timaado, dhibaato badan inuu leeyahay. Waxayna sheegeen annahu yusabibu alkathiira min alamraadi kaasarataani wagayri dalik, cudurro badan oo uu kansarku hormuud u yahay inuu sigaarku keeno. Intaa waan isla garanay. Famaa kaana bihadihi almathaabati falaa shakka fii taxriimi. Hadduuba marka sigaarow aadna noocaan tahay oo uba noocaan u egyahay, waxaan shaki ku jirin inuu markaa sigaarku xaaraam yahay oo in laga fogaada ay waajib tahay, wa wujuubu alxadari minhu, in laga digtoonaadaana ay waajib tahay. Falaa yanbagii lilcaaqil, qofka Ilaahay caqliga siiyey waxa uma habboona, waxaan u fiicnanan u habboonayn an yakhtara bikahrati man yashribu dukhaan aw yudakhin, inuu ku kadsoomo dadkan faraha badan ee dhinacyadiisa taagan ee sigaarka cabbaya, inuusan ku kadsoomin ee uu naftiisa u fikiro. Ilaahay wuxuu yidhi: wain tudic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illaahi in yattabicuuna ila dan. Waa dad hawadooda raacay weeye, dad diin Ilaahay raacayna ma aha, dad maskax saliima iyo caqli wanaagsan ku fikirayna ma aha. Waa dad naftooda ay hoggaamiso oy naftoodu jiidatay iyo shaydaan wey. Idan yayna ku kadinin dadkan faraha badan ee sigaarka cabbaya. Haddaynu intaa kaga soo baxno xumaanta sigaarku leeyahay, bal diinta Islaamku waxa ay ka qabtana xugun ahaana balaan eegno. Xukmu sharbi dukhaani washiisha. Welibana waxaanu wax yar ku daraynaa oo tusaale yar aan ka bixinaynaa dukhaanka ama sigaarka keliya inuusan ahayne, shiishaduna inay la mid tahay. Ikhwaanii, shurbu dukhaan muxaramun wakadalika ashiisha. Sigaarku waa mid la xarimay oo xaaraama in la cabo, waxaana lamida oo ka daran welibana shiishada. Maxaa yeelay ashiishatu fiihaa, waxaa la yidhi shiishada waxaa ku dhex jira 4000 oo maado oo sun ah ayaa shiishada dhexdeeda ku jira layidhi, 4000 oo maado. Meesha sigaarka laga yidhaahdo 50 maado ayaa ku jirta oo dhibaato bani aadamka u keenta, shiishadu waa 4000 oo maado ayaa ku jirtaa layidhi. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen dhakhaatiirtu anna kulla nafasin min ashiishati yucaadilu min 10 ilaa 15 sijaara. Hal mar oo qofku intuu dhuuqo uu neefsado shiishadii waxay u dhigantaa 15 ilaa 15 xabbo oo sigaara uu qofku cabbay. Waa hal mar oo qofku uu nuugo shiishada weeyaan. Bacdul atibaana waxayba gaadhsiiyaan oo yidhaahdaan khubarada qaarkood anna tadkhiina ashiishati alwaaxidati yusaawi tadkhiin maa bayna 20 ilaa 40 sijaara. Hal mar oo la nuugo shiishadu waxay u dhigantaa 20 ilaa 40 jeer oo sigaar la cabbay. 20 ilaa 40 xabo oo sigaara qofku uu cabbay hal mar u dhigantaa baa le. Dhibaatada ay leedahay shiishaduna. Yaa ikhwaan, addukhaanu xaraam, dukhaanku inuu xaaraam yahay baa halkaa inooga cad. Waxay culimmadu caddeeyeen, alculamaa, allajna addaa'ima walbuxuuth alcilmiya waliftaa, shurb addukhaan waashiisha, in sigaarka la cabbaayey inuu xaaraam yahay, shiishada la cabbitaankeedu inuu xaaraam inuu yahay. Lima fii dalika min addarari, waa dhibaatada ku jirta cabbidda sigaarka iyo shiishada. Maxaa yeelay nabigeenna Muxameda wuxuu yidhi: laa darara walaa diraar. Waliannahu min alkhabaa'ifi, sigaarku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xunxun. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum ayibaat. Nebi Maxamedow, dadku waxay ku weydiin doonaan waxyaabaha wanwanaagsan ee la cunay ku weydiin doonaan ee loo xallilay.
Maada uxilla lahum, maxaa loo xallilay? Ee waxaad tidhaahdaa uxilla lakum atayibaat, waxyaabaha wan wanaagsan ayaa Ilaahay idiin xallilay inaad isticmaashaan. Sigaarku ka mid ma aha marka waxyaabaha wan wanaagsan, ee wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xunxun ay tahay in laga fogaado, laga dheeraado. Ilaahay wuxuu ku yidhi suurat Alacraaf, suurat Alacraaf, fii wasfi nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, markuu Ilaahay uu tilmaan ka bixinayay nabigeenna Muxameda, ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar. Nebi Muxamed dadka wuxuu amraa wanaagga, wuxuu ka reebaa xumaha. Wa yuxilu lahum atayibaat, wuxuu u xallilaa, u banneeyaa waxyaabaha wan wanaagsan. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'itha, wuxuu ka xarimaa waxyaabaha xunxun. Haddaba waa innagii soo sheegnay, sigaarku ma qaybta xun buu gelayaa mise qaybta wanaagsan? Qaybta xun hadduu galay, waxaa xaaraam ka ah inaad isticmaasho sigaarka. Ilaahay wuxuu noogu caddaynayaa labadan aayadood ee hadda aynu soo akhrinay annahu subxaanahu wa tacaala Ilaahay lam yuxilla licibaadihi ila atayibaat, addoommihiisa wuxuu u xallilo, u banneeyey waxyaabaha wan wanaagsan oo keliya. Wa hiya alacimatu waalashribatu annaafica, waxyaabaha wan wanaagsan ee la cunee la cabe ee qofka wax tara ee naafica ah. Ama alacimatu waalashribatu addaara fi lbadani fi ddiini walbadani walmaali walcaqli fahiya min alkhabaa'ithi almuxarama. Waxyaabaha la cuno ama la cabo ee qofka diintiisa dhaawaca ama caafimaadkiisa dhaawaca ama maalkiisa dhaawaca ama caqligiisa iyo maskaxdiisa dhibaato u geysta, fa hiya min alkhabaa'ithi almuxarama, waxyaabaha liitee xunxun ee la xarimay ka mid yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yuxarimu shay-an cabathan, Ilaahay wuxuu xarimahayo Ilaahay ciyaar ciyaar uma xarimay, xumaanta shaygan uu leeyahu Ilaahay og yahay. Walaa ya'muru bishayin laysa lilcibaadi fiihi faa'ida, walaa ya'muru bishayin laysa lilcibaadi fiihi faa'ida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ma amro wax aysan faa'iide ugu jirin. Ilaahay addoomihiisa ma amro. Ee Ilaahay wuxuuna amro inaan cunno ama aan cabna ama aan samaynay waa wax annaga faa'iide noogu jirta wey. Ilaahay wuxuu naga xarimo waa wax annaga dhibka annaga ah weeye. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala axkamu alxaakimiin wa arxamu alraaximiin, wa huwa alcaalimu bima yasluxu lilcibaadi wayanfacuhum fi alcaajili waalaajil, ina rabbaka xakiimun caliim. Ilaahay isagaana leh, isagaana abuurtay, waxa noo roonna isagaa naga og, waxa noo daranna Eebbe isagaa og. Wuxuu Ilaahayna amro inaan samayno waa wax noo roon, wuxuu Ilaahay naga yidhaahda ka fogaada ama ka dheeraada ee Ilaahay naga xarimana waa wax annagana dhibaya oo diintayada dhibaya oo caafimaadkayaga dhibaya oo ehelkayaga iyo mujtamaca annagana dhibaya weeyaan. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi markuu macnaynayay aayadda Ilaahay uu yidhi wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha, wuxuu yidhi Ibnu Kathiir fii tafsiirihi: fakulu maa axala allahu tacaala min alma'kali waalmashrabi fahuwa dayibun naaficun fi lbadani waaddiin buuri. Wax kasta oo la cuno ama la cabo oo wanaagsan oo Ilaahay uu amray in la cuno la cabay waa wax naftana u roon, diintana u roon, jidhkana u roon buuri. Wa kullu maa xaramahu allahu, wax kastoo Ilaahay uu xarimayna, fa huwa khabiisun, waa wax xun. Khabiis baa la yidhaahdaa, maxaa yeelay wuxuu Ilaahay naga xarimaayey daarun fi lbadani, waa waxaan horta annaga noo roonayn, wadiini, diintanadana aan u roonayn oo dhaawacaya. Sidaasuu yihi Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala. Sidaa daraaddeed alatibaa almuctabiriin, atibada aqoonta u leh sigaarka, aqoonta dheer u leh shiishada, aqoonta dheer u leh dhibaatada uu keenayo, wa kullu maa kaana kadalika yaxrumu isticmaaluhu. Waxay caddeeyeen sigaarka iyo wixii la xuna isticmaalkiisu inuu xaaraam yahay. Ilaahayna wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman. War naftiinna hadilina, Ilaahay mid idin naxariista weeye oo idin jecele. Ina Allaha kaana bikum raxiiman, Ilaahay mid idiin naxariistuu noqday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noogu naxariistay wixii annaga noo roon buu Ilaahayna amraa. Ilaahay wuxuu noogu roon yahay wixii annaga naftaannada dhibaysa ayuu Ilaahay naga reebay. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina. Wax naftiina dhibaato u keenaya macnaata ha la imaanina, naftiinna wax dhibahaya ha la imaanina. Idan yaa ikhwaan, sigaarku inuu xaaraam yahay oo uusan fiicnayn oo khabiid yahay waxaad tusaale u soo qaadan karnaa kownu raa'ixatihi alkariima tu'di annaas aladiina laa yastacmiluunah wa cala alkhusuusi fi majaamici asalaati wa naxwiha, bal tu'di almalaa'ikata almukaramiin. Waxa weeye inuu bahalkan sigaarka la yidhaahdaye khabiid yahay waa kownu raa'ixatihi alkariima tu'di nnaas, horta urtiisa dadka ayuu dhibaa. Aladiina laa yastacmiluun, dadka aan sigaarka cabbin buu dhibaa. Wuxuu kale oo dhibsadaa sigaarka dadka cabba dadka ay la tukadaan ay masaajidda kula jiraan ayaa aada u dhibsada. Kadaalika malaa'igtuna way dhibsataa. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: man akala thawman aw basalan falyactazilna walyactazil masjidana walyaqcud fii beytihi, muttafaqun calayh. Qofkii basal cuna ama toon cuna ha naga fogaado, masaajidka yaga ha ka fogaado, yuusan noo imaanin, gurigiisa ha ku tukado, gurigiisa iska joogo. Maxaa loogu diiday dadka toonta iyo basasha afkoodu ka soo uraysa inay masaajidda muslimiinta kula soo tukadaan? Maxaa yeelay waxaa loo diidahayaa muslimiinta in la dhibaa la diidaya. Wuxuu yidhi nabigu yidhi: man aadaa musliman faqad aadaanii, qofkii qof muslim dhiba aniguu i dhibay. Waman aadaanii, qofkii aniga i dhibana, faqad aada Allah, Allah buu dhibay. Rawaahu Tabaraaniy. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu nnaas. Malaa'igtu waxay dhibsataa wax kasta oo bani aadamku dhibsado. Haddii sigaarka aan dhibsanno, malaa'igtu sigaarkii way dhibsan, oo malaa'igta adiga kula jirta ee xumaha kaa qoraysa ama kaa qoraysa wanaagga ama adiga kula socotaba way dhibsanaysaa sigaarka, waayo wuxuu bani aadamku dhibsadoo dhin bay malaa'igtu dhibsanaysaa iyaduna. Sidaa daraaddeed waxaan ognahay raa'ixata atadkhiini aqalu karaahiyatan, waa su'aal weeye, ana raa'ixata atadkhiini laysat aqala karaahiyatan min raa'ixati athawmi waalbasal. Qofka sigaarka cabba raa'ixada ama urta isaga ka soo kamkamaysaa way ka weyn tahay midda toonta iyo basasha la diiday qofka ka soo uraysa. Marka kii basasha cunay ama toonta cunay haddii la yidhi muslimiinta ha dhibin oo masaajidda ha imaanina, gurigaada iska fadhiiso, war kii sigaarka cabbayayow ee afkiisa iyo dhididkiisa iyo dharkiisuba urahayeenow, adigu see kuugu bannaan tahay muslimiinta inaad soo dhex gasho? Ilaa qofka basasha cunaa dhididkiisu ma urayo, dharkiisuna ma urayo, keliya neefta afkiisa ka soo baxaysaa muslimiintu ay ku dhibtoonayaan. Laakiin qofka sigaarka cabba afkiisa neefta ka soo baxaysa, dhididka uu dhididahaya iyo dharka u qaba, intaaba muslimiintu way dhibsanayaan iyo malaa'igtuba way dhibsanayaan. Marka waxa weeyaan waa inaynu fahanaa macaanida meesha ku jirta. Malaa in la dhibo mu'miniinta xaaraam weeye. Da qofka sigaarka cabbana waxaad ogaataa muslimiinta inay dhib kugu qabaan. Muslimiintu hadday dhib kugu qabaanna wixii dhiba inaad muslimiinta ka daysaay waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay. Ikhwaani, nabiga calayhi salaatu wasalaam likaraahati qaala calayhi salaatu wasalaam hada likaraahati raa'ixati haatayni thamaratayni, basasha iyo toontu waxaan ognahay xaaraan ma ah, waa laba shay oo bannaan oo inaan isticmaalnay noo bannaan tahay. Laakiin basasha iyo toonta xalaala marka caydhiin lagu cuno, raa'ixada qofka afkiisa ka soo baxaya dadku ay dhibsanaysu nebigu u yidhi gurigaada iska joog. Su-aashu marka maxay tahay? Fa kayfa biraa'ixati hada addukhaan Aladii yu'dii man yatacaataahu wa yu'dii gayrahu min annaas. Bal ka warrama haddaba sigaarka iska badaa dadku inay dhibsadaane, kan cabbaya ayaa isdhibsada. Kan isagu sigaarka cabbaya dhididkiisa qurmuunka ka soo urahaya iyo kankanka ka soo baxahaya, raa'ixada jirkiisa ka soo baxaysa ayaa u isdhibaa, isagaa fahmaya. Fa kayfa ya macnaa muslimiinta xaggay joogaan? Ikhwaan, bal ina raa'ixata hada addukhaani ashaddu iidaa'an. Basasha iyo toonta dhibaatada uu nabigu ku sheegay inay muslimiinta dhibayso, tan dukhaanka ama sigaarka ayaa ka daran min raa'ixati albasali wathawm. Waman sallaa bijaanibi mudakhinin wajada haada. Dadka sigaarka cabba dadka ku garab tukada ayaana fahmaya dhibaatada uu ku hayo qofka sigaarka cabba muslimiinta. Yaa ikhwaan, tanaawulu hadihi alashyaa muujibun lidarar. In la cabo waxyaabahan hadda aynu sheegayna, sigaarka iyo shiishada iyo tubaakada iyo wixii la mid ahay, waa wax dhibaato keenaya wey. Wa idaa kaana mudiran, hadduu wuxuu dhibaato keenayana, kaana xaraaman, xaraam buu noqonaya. Waayo ma dhici karta in la yidhaahda shaygani waa shay dhibaato leh haddana bannaan oo la isticmaali karo, ma dhici karto. Hadduu shaygani dhibaato leeyahay oo muslimiinta caafimaadkooga iyo xoolahooda iyo owlaaddooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo suluukiyaadkooda iyo diintoodu dhibaato uu u keenayo o dhaawacayo, xaaraan buu noqonaya. Waqad dallat aladillatu asharciya, waxayna inoo tusisaa aayaadkii aan soo akhrinay, anna shurba addukhaani min alumuuri almuxaramati, cabbitaanka sigaarka la cabbayaayey inuu yahay waxyaabaha la xarimay, xaaraamta inuu ka mid yahay. Maxaa yeelay waxaynu soo tilmaannay inuu caafimaadka dhibahayo. Wadalika lima ishtamala calayhi min aldarari alkathiir, lama tirin karayo, ilaa dhowr iyo 90 waa inagii soo sheegnay oo dhibaato inuu keeno. Allah subxaanahu wa tacaala, wallah subxaanahu wa tacaala yaquul: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Naftiinna mahlakaha ku ridina, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, naftiinna ha halaagina. Wاtadkhiinu maca alqowli bixurmatihi min aqwaali almuxaqiqiina min alculamaa'i almucaasiriin lima ahbatahu alطib alxadiid alآan min sarataanaat mukhtalifa yusabibuha altadkhiin, faaftow bixurmatih. Markii la qiimeeyey culimmadu arkeen dhibaatada sigaarku uu leeyahay oo cudur leh oo akhlaaq xumi leh oo diin la'aana, markay arkeen culummadu waxay ku xukumeen sigaarka cabbitaankiisu inuu xaaraam yahay. Sidaasay culummadu fidyoodeen. Sidaa daraaddeed ikhwaani, falaa yenbagii liman yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qof Allaah rumaysan ama yowmka aakhiro rumaysan, an yaltafita ilaa qowli axadin min annaasi, inuusan u dhag raaricinin dadka sigaarka cabbitaankiisa ugu yeedha ama shirkadaha xayisiiya ama jaraa'idda xayisiiya ama dadka ammaana, inuusan dhag u dhigin, inuusan dhag u dhigin waa hadduu qofku Allah rumaysan yahay. Maxaa yeelay tubayinu lahu kalaamu llahi wa kalaamu rasuulihi, waxaa u cad oo qofkana kalaamka Ilaahay iyo kalaamka nebigiisu u caddeeyeen dhibaatada uu leeyahay waxani. Wadalika liana shahaadata biannahu rasuulu llahi taqtadii taacatahu fiima amar. Marka uu qofku laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi uu yidhaahdo ee Ilaahayna uu waxdaannimo u qiro, Nebi Maxamedna rasuul ahaan u qiro, shahaadadaasi waxay keenaysaa in Ilaahay wuxuu iyo rasuulkiisu waxayna amreenna aan fartoonno, wixii ay naga reebeenna aan ka reebtoonaanno. Taasay keenaysaa shahaadadu. Laakiin Ilaahay wuxuu kaa reebay ama rasuulkiisu kaa reebay haddaad samaysid, Ilaahay iyo rasuulkiisu wixii ay ku amreenna aad ka tegtid, kuma tusinayso inaad Allah iyo rasuul rumaysan tahay, ya kuma tusinayso. Sidaa daraaddeed alintihaau Camaa canhu nahaa wazajar wa tasdiiquhu fiima akhbara, wuxuu Ilaahay naga reebay ama rasuulkiisu naga reebay inaan ka reebtoonaanno, wuxuu rasuulku sheegay ama Ilaahayba sheegay inaan rumayno ayuu iimaankeennu keenaya, taasuu iimaankeennu keenaya. Sidaa daraaddeed ikhwaani, waxay yidhaahdaan culimmadu alumuur almucayanati calaa tarki tadkhiin, waxyaabaha almuciinati, alumuur almuciinati calaa tarki tadkhiin, waxyaabaha la odhan karayo qofku inuu sigaarka ka tago ama sigaarka uu ka go'o, waxyaabaha qofka garab ku siinaya waxaa ka mida baa la yidhi awalan alictimaadu cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Horta marka ugu horraysa Eebbe inuu cuskado, watawakuli cala Allaahi, Eebbena uu tala saarto, Eebbe inuu ku kalsoonaado, bimacnaa Eebbe inuu baryo, Eebbena uu kalsooni weyn qofku uu ka qabo, waa mid. Midda labaad alraqba alsaadiqa waalcaziima alakiida fi liqlaaci canhu. Qofku waa inay doonis isagu qalbigiisa ka soo go'daa, casiime iyo go'aan adagna uu qaataa sigaarka inuu ka go'ayo. Laakiin qofku hadduu labaclabac yahay ama niyaddiisuba ayna ku weynayn sigaarka inuu ka go'o, ama go'aan adagba uusan lahayne wixii maanta uu ku dhawaaqo berri uu ka baxayo, qofkaasi sigaarka ma go'i karayo. Midda labaadee la sheego waxaa ka mida baa la yidhi qofku inuu takhdiid sameeyo adariiqa, dariiqada uu isleeyahay sigaarka waad kaga go'i kartaa, sigaarkuu kaa goyn karaa, ka an yakuuna maalan tadriijiyan aw fawriyan. Maalan meeshuu qofku ka isticmaali jiray maalin 24kii saac, bimacnaa 20 xabbo ama 30 xabbo ama 40 xabbo inuu hoos u soo dhigo. Waa hadduu isleeyahay tadriijigaasi sigaarkaad kaa goynaysaa, inuu qofku yareeyo oo uu taqliil la yimaado oo tadriijiya qofkii uga go'o. Ama hadduu isleeyahay fawriya ma ahe, waxaanay hal mar oo joojisaa sigaarkaad kaga go'aysaa, hal mar inuu go'aan kaadho sigaarka o dhan ba hal maalin joojiyo. Siduu markaa isagu is yidhaahda sigaarka waa uu kaaga go'ayaa, dariiqa isaga inuu adeegsado. Waxaa kaloo yidhaahdaan inuusan qofku badinin la fadhiisiga iyo aadista alamaakin alatii yaksuru fiiha tadkhiin, meelaha sigaar cabbistu ku badan tahay ama shiishada cabbitaankeedu ku badan yahay, fadhigeeda iyo aadisteedu qofku waa inuusan badsanin. Waayo ina nafsa la ammaaratun bisuu, naftani sigaar bay baratay, shiishay baratay. Waxaa laga yaabaa fadhiga qofku uu la fadhiisanayo dad sigaar cabbaya ama dad shiishad cabbaya inay marka dambe taasi u jiido qofku inuu markaa sigaar ku dhaco ama markaa uu ku soo laabto wuxuu ka tegey. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa la fadhiisiga dadka sigaarka cabba iyo shiishada waa inuusan badsanin. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa qofku inuu badsado cadayashada, cadayga inuu aada u badiyo, taasi waxay ka saacidaysaa inuu ka maarmo, uu ka go'o sigaarkii. Waxyaabaha la yidhaahdo qofka inuu sigaar cabbay sabab ugu tahay haddaynu mid iyo laba ka sheegno si uu qofku uga digtoonaado, waxaa la yidhaahdaa al asbaab, asbaabu alwuquuci fi tadkhiin markii laga hadlahayey, kow waxaa la yidhi waxyaabaha u keena qofku inuu sigaarka cabbo waxaa kow ka mida baa la yidhi rufaqaa'u suuq, qofku inuu la saaxiibo dad xunxun oo sigaarka cabba ama shiishad ku nool ah inuu saaxiibba ka dhigto. Waa yeelay laba qof oo saaxiiba waa inay isku niyad noqdaan. Ma dhici karta laba qof oo saaxiiba inay haddana laba kala dhaqan yeeshaan, waa inay isku dhaqan yeeshaan ayay ku saaxiibi karaan. Marka qofkii wanaagsanaa oo la saaxiiba qof xun oo sigaar cabba ah ama shiishad ku noola ama tubaakada ku nool inuu qofku la saaxiibo, taasi waxay keenaysaa inuu markaa taasi sabab ay ugu noqoto inuu sigaarkii barto. Waana tirada ugu badan baa la yidhi, ilaa 45% dadka sigaarka cabba taas ayaa sabab u ah baa la yidhi. Tajribada kale ee la qaaday ama daraasada kale la sameeyey qofku sigaarka cabbitaankiisa ee la yidhi 10% waxaa kow ka mida baa la yidhi attajriba, qofkii inuu yidhaahda bal waan baroobaynayaa sigaarku waxa uu yahay, bal sigaarow maxaa tahay, bal yaan eegayaa, ciyaar ciyaar inuu qofkii ku barto, ilaa 10% ayaa taana qofka u keentaa la yidhi. Midda saddexaad waxaa ka mida baa la yidhi qofku sigaarka uu barto ama inuu sigaar cabo sabab ugu noqota waxaa kow ka mida baa la yidhi alwaalid, ilmaha yaryarkaa markuu arka hooyadii ama aabbihii oo sigaarka cabbaya, Taasi ilmihii markaa inay ku keento isaguna waxa waalidku samaynayo inuu sameeyo oo isna uu mudakhin noqdo. Ilaan ma dhici karto hooyadii oo sigaar cabbaysa ama aabbihii sigaar cabbaya inuu yidhaahdo waalidku ilmihiisa u diiday sigaar inay cabbaan, suurtagal maaha. Waxaa yeelay dhaqanka waalidku leeyahay ayay ilmuhu yeeshaan. Taana waxaa la qiyaasay 5% ayaa lagu qiyaasay. Midda afraad waxaa la yidhi aljahlu bidararihi, dhibaatada sigaarka uu leeyahay aqoon darrida dadka ka haysa ayaana ka mida baa layidhi ilaa 25%. Jahliga dadku ama aqoon darrida sigaarka ay u leeyihiin aysan aqoon u lahayn ayaa keenaysa baa layidhi sigaarka inay bartaan. Midda shanaad oo ilaa boqolkiiba la yidhaaha 5 waxa la yidhaahda baa layidhi rujuula, in dadku qofku ay u arkaan ama qofku isu tusho qofka sigaarka cabbaayey inay tahay noocumaa raganimo, dadnimo inay tahay, oo qofku hadduu sigaarka cabba loo arkayo uu isu arkahayo inay noocumaa karaame iyo sharaf iyo qiimo u keenayo, ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqdee, noocumaa dadnimada inuu xoojiyo waa macno khaldan weeye. Taasina waxa weeyaan sigaar cabbista way keentaa. Waxyaabaha caynkaasa ayaa ugu badan. Waxaan ikhwaani hadalkayga ku soo gebagabaynayaa sigaarka cabbitaankiisa ama shay xun oo qofku uu laasimo, maa takarara taqarara, waa innaga in badan nidhi. Qofku hadduu shay ku nagaado in badan daa'ima, waxaa inta badan dhacda shaygii inuu ku dhinto. Inta badan waxaa dhacda shayga isaga ah inuu ku dhinto. Qofku inuu xumaan ku dhintana waa khaatimo xumo weeye, waa suu'ul khaatima weeye, Ilaahay naga badbaadiyey. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi asheekh Maxamed ibnu Cabdilatiif mar uu ka hadlayey khaatimo xumada uu sigaarku leeyahay, yaa mitaal yar buu keensadoo wuxuu yidhi: saafarnaa ilaa Maka, beri baan magaalada Maka la yidhaha u safarnay buuri. Wa macanaa rajulun kathiira salaati waalkhayr, nin salaad badan oo khayr badan baa nagu jiray buuhi, ilaa annahu kaana yudakhil, laakiin dhibka haystay wuxuu ahaa sigaarku aad u cabbayey. Nin aad u salaad badan oo cibaado badan oo khayr badan buu ahaa, laakiin dhibaatadiisu sigaarku aad u cabbi jiray. Intaanu jidka ku sii jirnay ayuu ninkii isaga ahaa dhintay, famaata fii ariiqi, jidkiibuu ku dhintay. Ninkii isaga ahaa qabri baanu u qodnay. Qabrigii iilkii markaan dhignay oonu xagga qiblada u jeedinay, fa surifa wajhuhu can ilqibla, wejigiisii unbaa qiblada diiday buuri. Mar allaala markaan qiblada u sii jeedinuu wejigiisiina qiblada ka soo jeedsanoo dhabar dhabar u jeedsanaya. Kullamaa wajahnaahu surifa can ilqibla, mar kasta oon xagga qiblada wejigiisii u duwno oonu dhoobe iyo dhagax iyo wax intaanu hoos u gelina aanu xaggaa u duwno, waa laga soo jeedinayaa, qibladii baa laga soo jeedinayaa. Arrintaa waxaad ka fiirisaan ou sheekhu si fiican uga hadlahayo oo welibana in ka badan kitaabkiisa la yidhaaha Tanbiihu Alghaafiliin. Marka ikhwaanii, haadihi cibratu liman ictabar, tani waa cibro ay tahay inaan ku waantoonno. Waa haddii maskax inagu filan aan leenahay, waa waano inagu filan oo wax kasta inagaga filan hadday tahay dadku waansamaya khaatimo xumada sigaarka uu leeyahay. Waxaan rajaynahayaa ikhwada gabadh iyo gabdho iyo ragba laasime ee sigaarkuu dhaqan u noqday sigaarka cabbaa inay ka toobad keenaan oo ay ka go'aan, Ilaahayna ay in badan baryaan Ilahay inuu ka gooyo subxaanahu wa tacaala, oo aysan khaatimo xumo ku dhimanin. Annagana Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxyaabaha xunxun ee caynkaasa Ilaahay inuu naga koriyo, innaga iyo nafteenna iyo ilmaheenna iyo owlaaddeenna iyo durriyadeenna iyo muslimiinta o dhan ba Ilahay inuu ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii, wakhtiga oo yar daraaddiis ayaynu dhibaatada tadkhiinku ama sigaarku leeyahay intaa caawa ugu soo koobaynaa. Waxaan rajaynahayaa muxaadaraadka ama duruusta soo socota inaynu inshaa Allahu tacaala ku dhammaystiri doonnaa. Waxaynu kaloo rajaynaynaa inaynu qaadan doonno dhibaatada uu qaadku isaguna leeyahay mujtamaca muslimiinta, dhibaatada uu ku hayo, ama dhinaca caafimaad ha noqdo ama dhinaca dhaqaalaha ha noqdo ama dhinaca ijtimaaciga ha noqdo, qaadka isaga naftiisu dhibaatada uu inagu hayo isagana inaynu wax ka mid a aynu insha Allahu tacaala aynu tilmaami doonno. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.